Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
inaan xilkayga u guto
inaan xilkayga u guto
si daacad ah
si daacad ah
oo danta dalka,
oo danta dalka,
dadka iyo diintu ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Asalaamu calaykum waraxmat ahaantiinba daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka Somali Channel oo idinkaga imanaya xarunta labaad ee uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Aniguna waa Axmed Isaaq Cabdi Axmed Laqaaye. Qodobada aad wararkaiyo ku daawan doontaan daawadayaal waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad lagu xusayay 45 sano guuradii kasoo wareegtay markii la aasaasay ciidamada asluubta Soomaaliyeed. Madaxweynaha Somaliland oo xariga ka jaray waddo 8 kilomitir oo ay dowladda hoose ee Berbera hirgelisay. Waddooyin horleh oo ku yaala magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya oo lagu bilaabay dayactir ballaaran. Xukuumadda Somaliland iyo asxaabta Somaliland oo kulan ka yeeshay wadahadalada u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland. Dibadbaxyo rabshado wato oo ka dhacay magaalada Cape Town ee waddanka Koonfur Afrika. Qodobada aan dibadda idinkaga heenana daawadayaal waxaa ka mid ah: ammaanka xarumo ganacsi oo ku yaala dalka France oo si aada loo adkeeyey kadib hanjabaadihii dhowaan kasoo yeeray xarakada Al-Shabaab. Qodobadaas iyo qodobo kaloo aada u xiiso badan ayaad ku daawan doontaan warkayaga, balse marka hore qadar adeega bulshada ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay munaasabad lagu xuseeyay 45 sano guuradii kasoo wareegtay markii la aasaasay ciidamada asluubta Soomaaliyeed. Warbixintani waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Muxiidiin Macalin Cabdulle MMC.
45 sano guuradii kasoo wareegatay markii la aasaasay ciidamada asluubta Soomaaliyeed ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana munaasabada lagu xusayay aasaaska ciidamada asluubta Soomaaliyeed ka qayb galay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya. Ugu horreyn, madaxweynaha iyo wasiirka gaashaandhigga ayaa halkaasi salaan sharaf uga qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada asluubta Soomaaliyeed. Waxaana ugu horreyn madasha ka hadlay taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliyeed Sarreeye Gaas Isxaaq Xasan oo ka sheekeeyey duruufaha xilligan haysta ciidamada asluubta Soomaaliyeed. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Cabduqaadir Sheekh Cali Diini oo isna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in ay dareysan yihiin muhiimadda ay leeyihiin ciidamada asluubta Soomaaliyeed, waxaana uu xusay in dhinacyo badan ay xilligan ka taageeri doonaan sida uu sheegay.
Waxaa weeye anoo magaciina anoo ku hadlaya magaca wasiirka cadaaladda, waxaan rabo inaan kaloo ugu mahad celiyo kooxda Unkad oo halkan ka muujisay murti aad iyo aad iyo qiimo u leh oo qof walbaba uu dareenkiisa kicisay. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa kooxda Unkad. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan salaamo bahda saxaafadda oo mar kastaba gudbisa waxyaabaha dareenka dadka iyo dhacdooyinka gudbiya, ayagana aad iyo aad baan muxuu ahaa u salaamayaa. Waxaan kaloo rabaa inaan salaan gaara u diro ama aan hortiinna ka sheego taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed ee hoggaamintiisa wanaagsanayd ee runtii ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo ka mid ah dhibaatadii ku dhacday 22 sano muddo laga joogo kor u soo qaaday, asagoo oo kaashanaya ciidankiisa Oo aan ninna isku halaynayn inuu iskii u dhisaan.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo isna halkaasi ka hadlay ayaa marka hore u hambaliyeeyey ciidamada asluubta Soomaaliyeed, waxaana madaxweynuhu uu qiray duruufaha xilligan kala duwan ee haysta ciidamada asluubta Soomaaliyeed. Muxidiin Macalin Cabdulla, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud ka jaray waddo 8 kilomitir oo ay dowladda hoose ee Berbera hirgelisay. Warbixintani waxaa inoo haya wariyahayaga Maxamed Cabdulaahi soo fadhiiste.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo labadii maalmood ee u dambeeyey ku sugnaa magaalada Berbera ayaa maanta xadhigga ka jaray waddo 8 kilomitira oo maamulka dowladda hoose degmada Berbera ay ka hirgeliyeen faras magaalaha magaalada Berbera, taasi oo mari doonta goobo badan oo ka mid ah magaalada Berbera. Waxaana madaxweynaha faahfaahin dheeraada ka siiyey jidka laamiga ah ee 8da kilomitira guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, oo isagu madaxweynaha ugu baaqay inaanu madaxweynuhu simin dadka sida dhabta wax u qabanaya iyo kuwa sida dhalanteedka wax u qabanaya.
Ilaahay baa mahadle. Mudane madaxweyne, waxaan kugu soo dhaweynaynaa 30 casho ka hor halkaan dhagax dhigtay, 30 casho ka hor halkaan dhagax dhigtay, 24kii bishii hore, 23kiina dib baa noogu soo noqotay waddadii 8da kilomitir ahayd ee asfalka ahayd ee aan u sheegnay ummadda, aan u sheegnay mudane madaxweyne, aan kulii Berbera waxaad iman doontaa iyadoo weji kale leh, maadaama sanadku bilow yahay oo bishii koowaad iyo bishii labaad aynu ku jirno. Waxaa dowladda hoose degmada Berbera u qabsoomay 8dii kilomitir ee asfalka ahaa oo bilicda hordhaceedii ah, bilicda hordhaceedii. Ee mudan madaxweyne, waxaan halkan ka caddaynayaa, aan jecelahay dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inay ogaadaan, dowladda hoose ee degmada Berbera ayaa fulisay mashaariicdaa oo dhan. 0.00001% kama aha waxa hay'adaha naga soo galaa. Halka maanta 8da kilomitir ee aad furayso Berbera waxay ku nabad gashay oo ay Ilaahay subxaana wa tacaala adiga sababtaaga dhigay inaan dhaqaalaha degmada Berbera cid faragelin ku samaysa haba yaraatee aanay jirin, haba yaraatee cid faragelin ku samaysa oo dowladda dhexe kaga timaada, iyadoo keliya maaha, waa dalka oo dhan, dowladaha hoose oo dhan. Markaa mudan madaxweyne, waxa jecla maanta laba qodob inaan codsi kaaga halkan kaa idhaahdo. Qodobka koowaad waxa weeye, dadka dowladda u tahay iyo madaxda dowladda u tahay waxay ku tartamaan horumarka. Markaa madaxweyne, inaanay sinaanin cidda horumarkaaga sare u qaaday ku garab taagan iyo ciddaan waxba aan qabanaynin. Taas waa codsi inaad kala saarto, waayo waxaan naqaanaa shahaado yaroo la soo sameeya dadka la siiyaa, cidda qiimeyn kartaana madaxweynaha weeye Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka labaad mudane madaxweyne aan kaa codsananaa waxa weeye, magaalada waanu ka shaqaynay sidaan caddaynay, dabdamiska annagaa samaynay, dowladda hoosaa samaysay, intay dhulka ka egleeshay oo ay dhistay ayay qalabkii soo iibisay, markaasay tababarkii aqoontiina u soo iibisay. Maanta degmadu waxay ku badbaadaa Ilaahay subxana wa tacaala sabab uga dhigaa dabdamiska ay golaha deegaanka iyo degmada Berbera sameeyeen. Sidaa awgeed waxay qabtaan sanad walba waxqabad mug leh oo weliba goor hore dhammaadaa, waqtigiisa hore dhammaadaa. Mudan madaxweyne, sida uu wasiirka madaxtooyadu uu caddeeyey, cid kasta oo wax qabsanaysa inuu wax ku daro, waxaanu sugaynaa inay dowladda dhexe sanadkaa maanta ahaa muggeeda iyana muujiso waxay ku darayso waxqabadka ay nagu aragto wax nagu qabato annagana. Weliba mudan madaxweyne, halka ugu daran baan jecelnahay ee bulshada badbaadin kartaa, wax kastoo aanu qurxinno iyo wax kastoo aanu muujinno waxaa halis ku hayo doox baa magaalada ku haya halis. Dooxaas shamiitada xagga baribu ka maraa, dooxaas wuxuu khatar geliyaa maalin kasta bulshada reer Berbera. Intii dowladda hoose awooddeeda ahayd way xidhay, laakiin way ka fac weyntay, waana ka baaxad weyntay. Mudan madaxweyne, waxaan rajaynaynaa insha Allah inaad dooxaas magaalada ka badbaadiso oo Ilaahay subxaana wa tacaala adigana kuu sakhiro oo waxqabadka aanu qabanay annagana abaalgudaan nooga dhigto oo ay noqoto mid degmadu ay waaydo insha Allahu tacaala.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo Ayaa isaguna maamulka dowladda hoose degmada Berbera ku ammaanay waxqabadka ay muddooyinkan dambe ku tallaabsanayaan, isagoo si gaara ugu ammaanay jidka laamiga ah ee uu maanta xadhigga ka jaray. Waxaanu madaxweynuhu kula dardaarmay guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Berbera iyo weliba madaxda hay'adaha dowladda ee gobolka Saaxil inay waxqabadka halkaasi ka sii labanlaabaan.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Farxad weyn bay ii tahay inaan maanta mashruuca kanaalkan ka furo waddada tan. Aad iyo aad bay dalka iyo dadka iyo gobolkanba muhiimad weyn ugu leedahay. Waana ku dhiirigeliyey, waana ku bogaadinayaa dowladda hoose iyo intii ka howlgashadoo dhan. Insha Allahu tacaala, tallaabooyinka horumarka ee ka muuqda gobolka iyo degmadu waa mid aad iyo aad inoo wada dhiirigelisa kulligeed, waana mid aan ku hambalyayna reer Berbere iyo mas'uuliyiinta iyo dadka xilkaasi intaba. Insha Allahu tacala, anaguna wixii dhinaceedana looga baahdo ee waajib nagu ah xilkayga waa ka soo bixi doonaa, insha Allahu tacaala.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Somali Channel, magaalada Berbera.
Xukuumadda Somaliland iyo axsaabta Somaliland ayaa kulan ka yeeshay wadahadalada u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland. Warbixintani waxaa inoo haya wariyahayaga Maxamed Faarax Cumaade.
Kulankani oo ay wada yeesheen xukuumadda Somaliland iyo axsaabta qaranka ayaa ka qabsoomay xarunta wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, waxaana lagu lafagurayey arrimo la xidhiidha wadahadaladii dhex marayey Somaliland iyo Soomaaliya oo dhowaan ka sii ambaqaadmi doona magaalada Istanbul ee cariga Turkiga. Kulankani ayaa warbaahintu ka ahayd dibad joog, hase ahaatee markii uu soo xidhmay ayaa waxaa warbaahinta la hadlay ugu horreyn wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, Maxamed Biixi Yunis, waxaanu ka warramay waxyaabihii ay kaga wada hadleen.
Waan idin wada salaamay. Waxaanu maanta halkan ku lahayn shir aanu ku soo marti qaadnay saddexdii xisbi wadan ee Somaliland. Waxaana soo marti qaaday guddidayadii ahayd guddidii qaabilsanayd wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Sidaa ula socotaan, wadahadaladii waa soo dhadhow yihiin. Waxaananu ku soo casuunay saddexda xisbi qaran in ay wixii talo ah iyo arrin ah iyo wadatashi aanu la yeelanno. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa saddexda xisbi qaran oo ka soo qayb galay casuumadda aan u fidiyey. Waana xanuun ugu mahadnaqaynaa afkaartooda aad iyo aad u kala gedisanayna siiyeen. Sidaa la socotaan, wadahadalku mandatekiisa waxaa la dowladda Somaliland, shacbiga iyo golayaasha iyo ummadda reer Somaliland waxay u xil saartay dowladda Somaliland iyo madaxdeeda.
Sidoo kale axsaabta qaranka ee Somaliland ayaa iyana dhankooda ka hadlay mowqifkooda ku aadan wadahadaladani dhowaan ka sii ambaqaadmi doonaa dalka Turkiga.
Midka kale de waxa weeyaan 3 sannadood iyo barhba ay maxay ahayd ay wadahadalkanu socdeen. Wax maxay ahayd la taaban karaayo runtii oo la odhan karaayo maanta maxay ahayd waxaasaynu Somaliland u soo hoynay ma hayno. Waan u sheegnay, waxaanu nidhi maxay ahayd inaga oo aynu mansabkeena u taagnaa, xaasuuq baa nagu dhacay Soomaaliya, saasaan uga go'nay, dagaalkaasaa nagu dhacay, waxaasoo dhan baan qaxooti baanu noqonay, taasaana nagu sababtay. Waad miiska waad ka daadejiseen, atrocities iyo wax ka yaro fudud baad hoos ugu soo celiseen.
Raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal allahu alayhi wasalam. Runtii maanta wuxuu ahaa waa wasiirku kaliya ahna guddigii wada hadallada ayaa maanta axsaabta la shirisay, axsaabtoo dhan bay ahaayeen. Waxaan isku dhibna waxaan wixii tala iyo tusaale ay shirka ay tegayaan aanu ku biirin lahayn amba wixii aanu runtii contribution aanu ka geysan lahayn, taasuba shirku daaranaa. Wixii aanu tala iyo arrin haynayna waan u gudbinay, waan u sheegnay. Dee muxuu ahaayey, waad ogtihiin hadda 3 sanay mareen wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya u dhexeeyey ee Turki waday, ilaa haddana wax weyn oo miidhala oo ka soo baxay runtii maysan jirin. Waxaan ognahay dowladda Turkigu sida ay gacansaar ula leedahay dowladda Soomaaliya iyo sida uga soo horjeedo qadiyadda iyo madax bannaanida Somaliland iyo sida aanay dhex uga noqon karin wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya.
Annaku xusbi ahaan, xusbiga Kulmiye, xubnaha iyagii ka soo qayb galay oo aniga iyo guddoomiyaha golaha dhexe iyo xogayaha guud ee xusbigu waanu nimi. Xusbiyada qaranka kalena way yimaadeen, talooyin wixii la siinayena waa la siiyey, waanu ku taageernay maxaanku dhahday wadahadalada, waayo muddo dheer baynu kusoo jirnay. Markii horena wadatashi qaran oo aada iyo aada u ballaaran oo maxaanku dhahday ilaa iyo noocyada kala duwan ee bulshada reer Somalilandna ay ka tala dhiibatay ayay ahayd.
Faarax Omaade, Somali Channel, Hargeysa.
Wasiirka maaliyadda Somaliland ayaa kormeer ku tagay goobo ay ka mid yihiin garoonka diyaaradaha magaalada Burco. Warbixintaasi waxaa eegaysaa wariyahayaga Barwaaqo Aadan Maxamed.
Wafdidii ballaadhnayd uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland Cabdicasiis Maxamed Samaale oo muddooyinkii ugu dambeeyey socdaal ku galaa bixinayay qaar ka mida gobolada dalka Somaliland ayaa maanta kormeer kusoo maray qaar ka mida dugsiyada magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer, oo ay ka mid ahaayeen dugsiga Mustaqbal, Sheekh Ibraahim, dugsiga dhagoolayaasha magaalada Burco iyo goobihii ganacsiga toddobaadkan gudihiisa ku gubtay magaalada Burco. Wafdigan wasiirka ay wehelinayeen mas-uuliyiinta gobolka Togdheer, kuwa degmada Burco, mas-uuliyiinta waxbarashada gobolka ayaa warbixino kala duwan ka dhagaystay maamulayaasha dugsiyadaasi iyo qaar ka mid a ardaydii halkaasi ay kula kulmeen. Sida oo kale wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland oo kormeerkiisani sii watay ayaa waxa uu geesta kale booqasho ku tegay garoonka diyaaraduhu ay ka haadaan ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, isaga oo soo kormeeray dhismayaasha cusub ee lagu casriyeynayo garoonka magaalada Burco. Intaasi kadib waxa uu kulamo la qaatay mas-uuliyiinta madaarka diyaaraduhu ay ka haadaan ee magaalada Burco iyo weliba guddida dhismaha gacanta ku hayso madaarkaasi. Ugu dambeyntii wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Cabdicasiis Maxamed Samaale waxa uu yidhi:
Farxad weyn bay noo tahay runtii haddaanu maanta magaalada Burco joogno, meelihii aanu booqanaynay inuu ka mid noqdo iskuulkan ee Mustaqbal iyo dalladan waxbarashada ee Mustaqbal. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay annagoo fasalada hadday noo suurta gasho mid iyo laba geli doona. Waan ku faraxsanahay inaan arko iskuullada gaarka ah. Waxaanan runtii qirayaa in tacliinteenna, tacliinta xukuumiga iyo takhaaskii ay isdhammaystirayaan oo aanay kala maarmayn, qayb walbana ay hayso xil aad iyo aad u weyn oo qarankan iyo ummaddan iyo dalkani u baahan yahay. Dhammaanbana iskuullada ehelka ee gaarka loo leeyahay waxay hoos tagaan oo line minister u ah wasaaraddeena waxbarashada iyo tacliinta sare. Waa qayb muhiima oo nolosheenna iyo waxbarashadeena iyo tacliinteenna iyo horumarka dalkeennaba ka mid ah.
Dadku warbixin buuxday naga siiyeen xaaladda airportka. Runtii saynu wada ogsoonnahay, Burco waa xaruntii, waa caasimadii labaada dalka, waana lafdhabartii dalka. Dhismaha airportkaasi wax badan buu ka qabanayaa xidhiidhinta dalka ee bariya galbeeda, sida waddada Ceergaabo ay muxuu ahaa muhiimka ugu tahay in muxuu ahaa ay xidhiidhin u leedahay dalka, waxtar u leedahay, airportkana waxtar buu leeyahay. Waxaan filayaa kulley qorshaha waa idinku jirtaa oo waad ka warrami doontaa. Wuxuunaanu ku boorinaynaa, aanu idinku boorinaynaa, aanu muxuu ahaa annaga iyo guddiduba leenahay, airportkaasi kol wuxuu u baahan yahay in aynu dibad iyo gudaba u tafaxaydano.
Waa Barwaaqo Aadan Maxmed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Burco.
Dibadbax ballaaran oo rabshado wata ayaa ka dhacay magaalada Cape Town ee waddanka Koonfur Afrika. Warbixintani waxaa Koonfur Afrika inooga soo diray wariyahayaga Cabdixakiin Ibraahim Cawaale.
Rabshadani ayaa timid ka gadaal markii saaka la horkeenay laba nin oo eedeysanayaal ah oo lagu soo eedeeyey inay lug ku lahaayeen wasaq la sheegay in lagu daadiyey gegida caalamiga ee diyaaradaha ee magaalada Cape Town. Nimankani maxkamadda la horkeenay ayaa loo haystay eedeymo la xiriira in ay ka mid ahaayeen rabshada sidan oo kale ka dhacay garoonka diyaaradaha ee Cape Town, halkaa oo lagu daadiyey garoonka dhexdiisa wasaq laga soo qaaday musqulaha laguna dhex fadhiyay garoonka dhexdiisa. Labada nin ee la xiray waxay ka mid ahaayeen taageerayaasha xisbiga talada wadankan haya ee ANC. Dad aada u fara badan ayaa kusoo xoomay suuqa Soomaalida Cape Town ee xaafad Bellville. Soomaalida ayaa ku sigatay in la boobo dhammaan ganacsiga xaafadda ay ku leeyihiin.
Barakaatu. Salaan dabadeed, waxaan arrimo oo yar yar dadka waddanka ay u dhashay carqalado ay sameeyaan ayay saaka nagula soo kaceen oo banaanbax aan Soomaalideenu aanu dhahno hadda toytoy aan loo yaqaan, laakiin banaanbax ayaanu dhahnaa. Marka arrimahaas iyo darb jira awgeer kashikeli meeshan oo rag walaalahaynu ay leeyihiin ayay dhibkaas ku bilaabeen. Hadda raggii Soomaalida hayo u dhashay dhowrmaha joogay ayaana caawiyey, waana iska dirnay, waana wixii dambeeyena hadda booliska ciribtira. Salaam.
Alxamdulilah, hadda khasaaraha horta aad ugu fiican, wax khasaaro oo hadda na soo gaara ma jirto. Saakii subicii hore anagoo shaqaysanayno ayaa qolo toytoy ah oo dadka boobta ayaa magaaladii soo gashay. Dukaamakii kaashkiiri halkan oo wiilal Soomaali leeyihiin ayay damceen inay boobaan. Alxamdulilah, haddana Soomaalidii ayaa iscaawiday.
Dhalooyin iyo tuurya raaxada la iskaga qaaday, kadibna booliska yimid oo naga waday. Haddana alxamdulilah, magaalada jawigeeda way degan tahay, ganacsigiina way wada furan yihiin meelaha sidaad ujeedaan waa garataa maleyna. Alxamdulilah, wax dhibna hadda ma qabno.
Cabdixakiin Ibraahim Cawaale, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, Koonfur Afrika, Cape Town.
Munaasabad lagu xuseeyey maalinta afka Soomaaliga ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Nairobi ee xarunta dalkani Kenya, taasoo ay soo qaban qaabiyeen naadiga wariyaasha qurba joogta Soomaaliyeed ee dalka Kenya. Warbixintani waxa ay noo haysaa wariyahayaga Intisaar Saalax Xuseen.
Munaasabadda ayaa waxaa ka soo qayb galay wariyaal, aqoon-yahano, siyaasiyiin, waxgarad iyo qaar ka mid ah bahda qaliileyda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Nairobi. Waxaana kulanka ka hadlay Rugcadaa Yaasiin Ciise Wardheere iyo Shukri Maxamuud Afrax oo ka mid ah saxafiyiinta warbaahinta Soomaaliyeed magaca iyo maamuuska ku leh, iyagoo markaasi ka warbixiyey taariikhiyan inta afka hooyo ay ka yaqaanaan.
1972dii shaqaalaha dowladda oo dhan oo wasaaradda warfaafintu ay ka mid ahayd ayaa waxaa lagu soo rogay in xafiisyada dowladda looga shaqeeyo farta Soomaaliga. Far iyo afna waad garanaysaan farqiga u dhexeeya. Raggii ololaha loo diray nin ka mid ah wuxuu tegey tuulo la yidhaahdo Dila oo Awdal haatan ka mid ah. Fiqi baa la yidhahdaa ninkaa, waa dadka Banaadiriga, cameraman buu ahaa telefishinkii qaranka buu markii dambe noqday. Mar erey kasta uu sheegaba, macallin saa maaha baa la yidhi.
Guryaha ha lagu baro caruurta af Soomaaliga, ha ku baranina caruurtiina Ingiriiska. Hooyooyinka laftooda waxaa moodaa inay caruurta ku barayaan Ingiriiska. Marka cunugii yaraa ma baran karo af Soomaali, kumana hadli karo. Halka gubaabo aan hooyooyinka u sheegaya wuxuu yahay, guryaha markaad joogtaan ama dibadaha jooga ama dalkee, caruurta af Soomaaliya iyo sheekooyinkeenii uga sheekeeya.
Waxaa sidoo kale madasha ka hadlay siyaasi Cabdiraxmaan Baadiyo oo ka mid ah siyaasiyiinta madasha kasoo qayb galay iyo qaar ka mid ah bahda qaliileyda Soomaaliyeed ee ku sugnaa madasha.
Dareenkayga hoose markaan arkay shirka aad qabanaysaan iyo abaabulka aad samayseen, dareenkayga hoose marka wuxuu ii sheegayaa afka Soomaaliga ee la xusayo waxaa ku hadla dad gaaraya 30 milyan ku dhowaan, dad Soomaali oo gaaraya oo adduunyada oo dhan ku firirsan, saldhigooduna yahay Geeska Africa, oo afar dowlo oo Geeska Africa ah ku nool ayaa horta afkaas ku hadla. Maanta marka afkaas dowlad Soomaaliyeed sida la sheegay haddii aysan jirin afkaas dadkaas ku hadlaana aysan dowlad lahayn, waa la ogyahay oo afkaas waa dayacan yahay.
Dhibaatooyinka siyaasadeed ee haysta afka iyo fartii hooyo. Aniga ma ahi qof bartay oo ku takhasusay afka ama afafka. Waxaan xoogaa soo luux jiitay oo macalin bocboc ka ahaa culunta siyaasadda. Marka waa khasab inaan qaaraankii wax ku daro, aan ka hadalkii fartii iyo afkii inaan siyaasaday laftigeeda, siyaasaddii culunta siyaasadda soo geliya. Dhibta ugu horeysa waxaan la qabnaa dalkii iyo dadkii iyo diintiiba dantooda marka la fiiriyo dhibta guuday haysa afka iyo fartii way la qabaan.
Laga soo bilaabo sanadkii 2000, sanad kasta maanta oo kale waxaa dunida looga dabaaldegaa maalinta caalamiga ah ee afka hooyo, taasoo loogu talagalay in la isku baraarujiyo xaaladaha afafka 7000 gaaraya ee dunida looga hadlo. Sanadkaana waxaa la isku raacay in diiradda lagu saaro doorka afka hooyo uu ka qaato waxbarashada. Tusaale ahaan, waxyaabaha caalamku ku baraarugay waayadan dambe waxaa ka mid ah in dadku ay ku habboon tahay hadday waxbarasho noqoto inay wax ku bartaan afkooda hooyo. Ee qofka afkiisa hooyo wax ku bartaa oo markasta ka fursad fiican yahay uuna ka dadaal badan yahay, kana qayba og yahay ama ka qaba og yahay waxa markaasi la barayo.
Ugu dambeyn waxaa kulanka ka hadashay Fawsiyo Cumar oo ah guddoomiyaha naadiga warfidiyeenada qurbajoogta Soomaaliyeed oo ka warbixisay ujeedada kulankan iyo weliba waxa uu naadiga qabanayo.
Waan gartay, naadigan afka Soomaaliga waxaa lagu yidhaahdaa waa naadiga warfidiyeenka Soomaaliyeed ee qurbaha. Afka qalaadna waxaa lagu yidhaahdaa Somali Diaspora Press Club. Ujeedooyinka ama baahida keentay in loo aasaaso waxay ahayd kadib markii dalkeena dhibaatooyin iyo dagaallo sokeeye ay ka dhaceen, uuna dhexlay burbur iyo weliba waxyaabo aada u ragaadiyey Dad badan ayaa dibadda u baxay oo qaxooti ku noqday. Dadkaasi waxaa ka mid a wariyaal, qoraayaal, abwaano, suugaanyahano, aqoon-yahano iyo inta ay bulshadu ka kooban tahay. Kadib waxaa bilowday in ay soo kororto xoogga saxaafadda iyo idaacadaha iyo qeybahooda kala duwan. Arrimahaasi marka waxay fursado siiyeen inay soo baxaan wariyaal aada u fara badan oo markaasi aan iyagu xiriir fiicanna aan lahayn, isku xirnaanna aan lahayn, isku danna aan lahayn, wadatashi wanaagsanna aan lahayn. Inkastoo ay jiraan kuwo badan oo wadatashi leh oo islamarkaana si wada jira u wada shaqeeyo, laakiin weli meesha waxaa ka maqan fursaddii ahayd danta guud ee dalka iyo dadkeena iyo weliba shacabkeena.
Intisaar Saale Xuseen, TV-ga Somali Channel, magaalada Nairobi.
Si loo gaaro nabad, horumar iyo maamul mida oo yeeshaan dadka dega gobolada Galgaduud iyo Mudug ayaa iyadoo taa laga duulayo, siyaasiyiinta, ugaasyada iyo waxgaradka gobolada dhexe ee Soomaaliya waxa ay maalmihii lasoo dhaafay mideynayeen beelaha dega gobolada Galgaduud iyo Mudug. Munaasabad ballaaran oo ay kasoo qayb galeen dhammaanba ergada ka qaybgalaysa shirka dib u heshiisiinta gobolada Galgaduud iyo Mudug, kana dhacday bartamaha caasimada gobolka Galgaduud, waxaa heshiis kusoo bandhigay laba beelood oo wada dega deegaanada xeebta ee bariga gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka. Ugu horeyn xafladda lagu soo bandhigaya heshiiskan labada beel waxaa ka hadlay Cabdulaahi Cabdi Kulmiye oo akhriyey qodobo ay ku heshiiyeen beelaha maantay midoobay.
Inay iscafiyaan iskana kaashadaan meelmarinta heshiiskan, wixii dhammaystir ahna u daayaan duubabka beelaha iyo maamulka dawliga ah oo ka dhismi doona gobollada dhexe ee Soomaaliya haddii Ilaahay idmo. Labo, inay si wada jir ah uga qayb qaataan dib u heshiisiinta iyo maamul u samaynta laga hirgelinayo labada gobol ee Mudug iyo Galgaduud. Saddex, inay horseed ka noqdaan soo celinta iskaashiga, horumarka midnimada iyo samaynta maamul dawli ah oo ka dhisma gobollada dhexe ee Soomaaliya. Afar, waxay beelaha Wacaysle iyo Duduble ugu baaqayaan dhammaan jaaliyadaha ku abtirsada labadan beelood meel kastoo ay caalamka ka joogaan, gudaha iyo dibaddaba, inay taageeraan soona dhoweeyaan.
Sidoo kale iyaguna munaasabadda waxaa ka hadlay Cali Iimaan Xalane iyo sidoo kale Xaaji Axmed Ugaas Faarax oo u kala hadlayay labada beel ee maanta heshiiyey.
Dadku sidii uu deris yahay oo haddii dowladdii burburtay isu dhibay, qolo walba qolada kale waxa ay ka gashay wax la xisaabi karo oo kow iyo laba la dhihi karo maaha. Laakiin haddii caqligii naga tegay Ilaahay soo celiyey oo halkaa la isugu yimiday oo culummadiina wacdiday oo qofkii caqlilihi hadlay, waxaa lagama maarmaan noqotay in qof waliba wixii uu qabay ka tago, Ilaahay jihadiina uga tago aa ka maarmaan ah, si aan u noqonno walaal wada dhashay awal aan ahaynba.
Wax walba saasay u soconayaan. Marka annaga taladeenna hadda aan wax u fududaynay waxay tahay wax walba in laga hormariyo wanaagga, isku xirnaashada maamullada dowladda aan dhisanayno. Mararka qaarkood waa la masayraa. Masayrku waa xaq waay. Gobolkeennii oo intaa la eg oo wax walba leh oo cid walba u socoto, oon isleeyahay amauba ugu qaalisan yahay gobollada Soomaaliya, markii uu saa u kala daadnaado, qalbiga waa inaad gelisaa. Haddaad ciil qabtay, dib u dhigo. Haddaad dacwo qabtay, dib u dhigo. Wax walba ood qabtay dib u dhigo.
Ugu dambayntii Xuseen Cali Wehliye Cirfe, guddoomiyaha gobolka Galgaduud ee dowladda Soomaaliya, iyo xildhibaan Jawaahir Axmed Cilmi oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka qaranka Soomaaliya oo goobta ka hadlay ayaa baaq u jeediyey dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo beesha caalamka oo ay ugu baaqeen inay taageeraan shirka dib u heshiisiinta ee ka soconaya magaala madaxda gobolka Galgaduud ee Dhuusamareeb.
Maantana laba beeloodaa noo fadhisa oo heshiisay, berri iyo berri dambena dabcan way jiri karaan in saasoo kale loo soo fadhiisto. Arrinta dib u heshiisiintana ha la dedejiyo. Ummadda halkaan fadhisaahayna wanaag iyo wada dhalasho iyo wax walba ha la isugu tanasulo, ha laga shaqeeyo. Wixii waaweyn oo aan la dhammay karin oo shirka caqabad ku noqonayana xilliga maamul samaynta ayaa insha Allahu tacaala lagu dhex sixi doonaa, yaan lagu horgudbin shirka dib u heshiisiinta.
Waxaan runtii aan markhaati ka furayaa Oo anigoo ka wakiil ah baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan guddigii dib u heshiisiinta ee howlaha shaqada ku lahaa, goobjoogna u ahaa intaas shirkan, aan mara ka furhaya inaysan ilaa hadda soo gaarin gacanta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo gacantii beesha caalamka intaba. Waxaan rabaa xukuumaddu ayadaa isku raadin jirtay beelaha Soomaaliyeed, ciddii wax ka dhexaysa ayadaa heshiisiin jirtay. Hadday dadkan gobollada dhexe ayaku garteen inay isku yimaadaan oo ay wixii soo dhex mara ka heshiiyaan, waxaan xukuumadda ka rajaynaynay baaqi madaxweynaha ayagoo tixgelinhaya inay ka geystaan gacan lixaad leh. Waxaan hadda ugu baaqaynaa mar kaleeto inay gacantii baaqi madaxweynaha iyagoo tixgelinaya iyo intan shirka fadhida baaqooda inay gacantii laga muxuu ahaa sugahayey oo ay waajibka ku ahayd inay ka geystaan ay ka geystaan si deg deg ah.
Labada beel ee maanta heshiiska gaaray ayaa noqonaya beelihii lixaad ee ku heshiiya magaala madaxda gobolka Galgaduud ee Dhuusamareeb tan iyo markii uu furmay shirka dib u heshiisiinta beelaha Galgaduud iyo Mudug. Shucayb Maxamed Cali, Somali Channel, magaalada Dhuusamareeb.
Hantidan oo ka koobnayd qolal xafiisyo ah, hool shirar iyo dhul bannaan ayaa waxaa lagu wareejiyey maamulka iyo odayaasha degmada Qardho. Hantidan ayaa waxaa wareejiyey Ilmo Cali Aw Axmed oo hantidan gacanta ku hayay muddo 25 sano ah ayaa maanta waxa ay hantidii dib ugu wareejiyeen maamulka iyo odayaasha degmada Qardho, waxaana halkaa ku guddoomay maayarka degmada Qardho Maxamed Siciid Ciise Guul Hogaamalaroor. Ugu horrayn ayaa waxaa munaasabadda wareejinta hantidan ka hadlay qoyskii muddada fog gacanta ku hayay hantida, muddana daryeelaya hantida qaran.
Waxaan aad u rajaynaya insha Allahu tacaala munaasabaddeena isugu nimi oo ahayd xil wareejinta hantida dowladda aanu gacanta ku haynay, isagoo mas-uul ka ah Jannada Raxmaan Allah siiye Cali Axmed Maxamed Cali, annaguna aan nahay awlaaddiisii Profesor Axmed Cali Axmed iyo Caaqil Maxamed Cali Axmed. Waxaanu maanta caddaynaynaa meesha aan taagannahay hantida tan, dhul, guryo, intay ka kooban tahay dhammaan inaannu ku wareejinnay maamulka degmada oo uu wakiil ka yahay mudane Maxamed Siciid Ciise iyo dhammaan cuqaashii, waxgaradkii, khiyaartii iyo culamaauddiinkii iyo qeybaha bulshada ee kala duwan. Farxad weynna ay noo tahay. Sidaas darteed ayaan rabnaa inaan ugu wareejinno dukumentigii xil wareejinta guddoomiyaha.
Intaa kadib ayaa maamulka iyo odayaasha degmada Qardho waxa ay hantidii dib ugu wareejiyeen Maxamuud Khaliif Xasan Diriic oo ballan qaaday in goobtan uu ka dhisi doono laybareeriga ugu weyn deegaanada Puntland, xarun cilmi baaris, idaacad ka shaqaysa horumarinta deegaanka, kafeteri iyo hool shirar. Maxamed Siciid Ciise Hogaamo oo munaasabadda ka hadlay ayaa hadalladiisii waxaa ka mid ahaa.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, sidaynu soo aragnay waxaynu hadda isugu nimi inaynu ku wareejinno meeshaan oo ka mid ahayd meelihii dowladda ay gacantiina ugu hayeen walaalaheen Ilma Calow Axmed, Profesor Axmed iyo ay mas-uul ka yihiin iyo Maxamed nabadoonka Maxamed Calow Axmed. Runtii uga mahad celinaynaa. Muddo 5 sana gacanta kusoo hayeen, meeshuna meel dowladeed ahayd, maantana ay timi baahidii runta ahayd iyo waqtigii runta ahaa. Meesha tan anu maanta nagu soo wareejiyeen walaalahii gacanta nagu soo hayeen, awal lahayd meel dowladeed. Anigoo ku hadlaya magaca golaha deegaanka, magacayga, magaca shacabka reer Qardhood oo mas-uulka aan ka ahay, magaciina ku hadlaya, hantidii aan idin hayno idinku aad leedihiin, tiradana aa keenteen, waxaan rabaa inaan ku wareejiyo hortiina maantay Maxamuud Khaliif Xasan Diric iyo dadka la socdo, walaalaheena la socday oo Axmed ka mid ahaa oo inoo yimi oo raba inay noo dhisaaneen mashruucan qiimaha loo khayriga ah. Runtii meeshan waxa loo dhisaya waxa weeye degmada Qardho waa meel babliga oo Maxamuud Khaliif Ilaahay mahadiis maanta aanu lahayn anigaa, laakiin uu Qardhaha waxaan u dhisayaa meel dan guuda. Annaguna waxaan u hurray dhulka intaa leeg inaanu muxuu ahayey danta guud wax loogu qabto.
Qaar ka mid ah odayaasha aqoon-yahanada gobolka Karkaar ayaa u mahadceliyey qoyskii muddada fog gacanta ku hayay hantidaas iyo Maxamuud Khaliif Xasan Diriic oo asna hadda lagu wareejiyey si uu bulshada reer Qardho iyo guud ahaan bulshada reer Puntland uu uga dhiso wixii uu ballan qaaday. Gabagabadii munaasabadda ayaa waxaa ka hadlay Injineer Maxamuud Khaliif Xasan Diriic oo halkaa ku ballan qaaday inuu dhismaha si deg deg ah u bilaabi doono kana horumarin doono howlo badan oo ganacsi oo uu deegaanada u joogay.
Ahlulcaqdiga maaragtay dadka magaalada mas-uuliyiinteeda oo dhan, wareejitaankii aad igu soo wareejiseen waa idinka aqbalay, guddoomiye.
Waxaan ballan qaadayaa inaan meeshan wakhtigan laga bilaabo u qalab qaato inaan idinka dhiso mashruucii aan horey idinku sheegnay oo ahaa library iyo resource center oo ka koobnaan doonta library, hoolkii shirarka, qolkii shirarka lagu shiraayey.
Hoolka beeyada ayaa ka mid ahaa hantidii maanta la wareejiyey, horeyna u ahaa hool lagu qabto shirarka waaweyn iyo mararka qaarna lagu qaban jiray faynalka tartanka bisha barakaysan ee Ramadaan ay qabato idaacadda SBC. Daa'uud Maxamed Xasan, Daa'uud Giirow, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Qardho.
Magaalada Buuhoodlena waxaa lagu qabtay kulan loogu baroordiiqayay dadkii dhowaan ku geeriyooday qaraxyadii ka dhacay Hotel Central ee magaalada Muqdisho, iyadoona kulankaasi ay kasoo qeybgaleen qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaaladaasi. Wariyahayaga Cali Dhagjar ayaa warbixintan inoo haya.
Magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayna habeenkii xalayto waxaa lagu qabtay kulan ballaaran oo loogu borordiiqayay dadkii ku dhintay qaraxyadii ka dhacay maalintii Jimcaha ahayd ee lasoo dhaafay Hotel Central ee ku yaala magaalada Muqdisho. Kulankan waxaa soo qabanqaabiyey ururka Ilays oo ka jira gobolka Nacayn, waxaana kulankan baroodiiqda kasoo qayb galay qaar ka mid ah ururada haweenka gobolka Cayn, dhalinyarada, waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan Buuhoodle. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadashay Farduus Suldaan Siciid Cismaan Cali oo iyadoo ah guddoomiyaha ururkaasi Ilays, iyo Cabdirasaaq Axmed Xaaji Deri oo ka mid ah guddiga fulinta ururkaasi iyo xubnaha ka tirsan ururkaasi.
Hotelka Center ee magaalada Muqdisho waxaan si gaara tacsida ugu sii diraynaa haddaan dhalinyarada ururka Ilays ee xafiiskooda ku sugan ee qabtay tacsidan inay diraan xubnihii reer Buuhoodle ee ku halaagmay xasuuqi ka dhacay. Ummadda dhammaantood waxaan leenahay wixii dhintay Ilaahay ha u naxariisto, waalidkoodna Ilaahay ha ugu bedelo iyo dadka ay ka tageen cawl kheyr qaba, samariya iimaanaha ka siiyo. Inta geeriyootayna, inta dhaawac ahna Ilaahay nabar xaqdarraha uga dhigo. Oo Maxamed Ducaale Muuse Tulud oo ah xildhibaankii ku jiray lagu bedelay booskii Saado Cali, marxuum Saado Cali, oo ah qof aada noogu qaaliya oo kasoo jeeda gobolka Cayn, baan tacsidaas u diraynaa. Dowladda Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa mas-uuliyiintan meesha la iskugu keenay, de qof waliba dad buu kasoo jeeda, dhimashadiisa iyo dhaawaciisu macnihii waa la tabaya. Marka haddaysan dadka ammaankooda kafayn karahayn, de inaysan dadka u yeedhanin. Haddii kale inay dadkan ay ammaankooda sugto oo meesha dadkan ay iskugu yeedhay de ay mas-uul ka noqoto dowladda Soomaaliyeed. Intaa ka badan baa looga baahnaa, laakiin maalin walba maaha xildhibaan Soomaaliyeed hooya dhashay oo deegaan kasoo jeeda oo daddirsaday in meydkiisa TV-ga laga daawado oo la qarxiyo. Waxaan dadka qarxinaya iyo waxaan wax ololinaya meesha ay soo marayaan dowladda intaa ciidamada lasoo tababaraya, kuwa militariga laga keenaya, kuwo kalea la keenaya, meye maxay ilaaliyaan, maxayse qabtaan?
Xasuusanaa intii guryahayaga ka maqan reer Khaatumo, gaar ahayn magaalada Buuhoodle, xaafadahayaga ka maqan xildhibaan Maxamed Ducaale Muuse Tulud, Axmed Nuur Maxamed Cabdilaahi, dhammaantood Ilaahay ha u naxariisto, innagana samir iyo iimaan haynaga siiyo. Xaafadihii ay ka baxeenna Ilaahay wax khayr qabaa ugu bedelo. Waxaanu leenahay aamiin. Intaa kadib, dowladda federaalka ay had iyo jeeraale waxay caadaysatay in ay dadka Soomaalida ah ee makiinada isugu yeedho oo ay cidla fadhiisiiso, ama gabadh ha ahaada ama wiil ama dad wadaraho sida kuwan oo kale ah dee xusuuq loo geysto. Dadka inta xildhibaano iyo wasiir laga dhigo baa cidla la fadhiisinaya.
Dadka dhammaan Allaha u naxariisto, Allaha u naxariisto. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Dhammaantood dadka Allaha u naxariisto, samriya imaanaha ka siiyo dadkii ay ka tageen dadkaasi, hooyooyinkooda, aabahood, ubadkoodii iyo deegaamadii ay ka kala dhinteenba dhammaantood waxaan leenahay Allaha u naxariisto.
Kaloo aan halkan doonaya inaan ka sheego, hoteelka waardiye iyo ciidamo ayuu lahaa. Dadkan mar walbaba la leeyahay way iska soo gelayaan meesha oo waxbay qarxinayaan. Waxaan leeyahay in badan bay arrintani dhacday, dowladdu ha ka taxadirto. Maxaan ku dhahdaayey, mar walbaba ha ka taxadireen waardiyaha hoteelka ee mar walbaba la leeyahay haddana dad qarax sidaa soo gelaya oo baabuur baa soo dhex gelaysa hoteelka bartankiisii. Waa arrin lala yaabo.
Waxaanu leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba dadkii dhintay Ilaahay u naxariisto. Gaar ahaan halkan waxaan uga sii faa'iidaysanayaa dadka anagu haddaan nahay reer Buuhoodle, dadka nagu ka dhintay magaaladeeda kasoo jeeda, xildhibaan Maxamed Ducaale Muuse Tulud, Axmed Nuur, saddexdaa qof oo gaar ahaan kasoo jeeda magaalada Buuhoodle, Ilaahay ha u naxariisto.
Waxaan leeyahay war dadka maalin walba leenayo haddaysan dowladdu ka dambayn, waxaan umaleynaya, maxaan ku dhahay, waxaan waa lasu qaranaya, dowladdan baa ka dambaysa. Haddaysan dowladdu ka dambayn waxaan ma dhacdeen. Maalin kasta nabad sugidda horteeda Iyo qaranka dhexdiisa baa lagu laayaa mas-uuliyiinta dowladda. Waxaan leeyahay war dadkaas dee wax ka qabta, waana mas-uuliyadda wax ka qabato.
Waxaan leeyahay waa tacsiyeynay, waxaanu dadkaa wixii dhaawac ahaa Allaha bogsiiyo, wixii dhaawac ahaa Allaha bogsiiyo. Dhammaan Soomaalida meeshaa ku dhaawacantay, wixii dhaawac ahaa, annagu Soomaali ma kala jeclaysanayno. Markii horena dadkii xornimadeeda weligeed wadi jiray baanu. Ilaahay dadkaa ha u booga dhado, wixii dhintayna Allaha u naxariisto.
Ugu dambeyntiina kulankan ayaa noqday kulankii ugu horreeyey ee lagu borordiiqayo dadkii ku dhintay qaraxyadii ka dhacay Hotel Central maalintii Jimcaheed eena soo dhaafnay. Waa Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Buuhoodle.
Halka aad weli nagala socotaanna waa telefishinka Somali Channel, xaruntiisa labaad ee magaalada Nairobi. Bahda isboortiga magaalada Buuhoodle ayaa doortay hoggaan cusub, iyadoona kulanka lagu dooranayo hoggaankan ay kasoo qayb galeen wasiiro, xildhibaano iyo weliba golaha deegaanka Buuhoodle. Sida mar kale warbixintani ku eegayo wariyahayaga Cali Dhagjar.
Hoteelka weyn ee Cabdigurey Balanse ee ku yaala Buuhoodle maanta waxaa lagu qabtay munaasabad lagu shaacinayay hoggaan cusub ay doorteen bahda isboortiga gobolka Cayn. Waxaana munaasabadaas kasoo qayb galay wasiiro ka tirsan maamulka Khaatumo, golaha deegaanka ee Buuhoodle, ururada haweenka iyo bahda isboortiga gobolka Cayn. Waxaana qoraalkaasi ka hadlay Faarax Cadde Faarax, wasiirka arrimaha bulshada ee maamulka Khaatumo, isagoo ku dhawaaqay magacyada hogaanka cusub ee isboortiga Buuhoodle. Waxaana gudoomiyaha isboortiga gobolka Cayn ee maamulka Khaatumo loo doortay Liibaan Maxamed Aadan iyo Cabdinaasir Khadar isna loo doortay gudoomiye ku-xigeenka isboortiga gobolka Cayn. Waxaana qoraalkaasi ka hadlay wasiirka arrimaha bulshada maamulka Khaatumo. Sidoo kale halka iyana waxaa ka hadlay xubnahan cusub ee maanta loo doortay isboortiga gobolka Cayn.
Maamulka iyaga waxa uu ku salaysan yahay xubin weliba oo la samaynayo ama ay la dooranayo inay dadku rabitaankooda ay ku doortaan ama ay ku samaystaan. Waxaan halkan aan doonayaa insha Allah inaan idiin soo gudbiyo guddoomiyaha dhalinyarada iyo isboortiga ee gobolka Cayn ee deegaanada Khaatumo. Magaciisa waxa weeyaan Liibaan Maxamed Aadan. Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Cayn ee deegaanada Khaatumo ee dhalinyarada ee isboortiga magaciisu waa Cabdinaasir Qadar Maxamed.
Gudoomiyaha cusub ee isboortiga gobolka Cayn ee maamulka Khaatumo Liibaan Maxamed Aadan Liibaan Diyeeko iyo Cabdinaasir Khadar ayaa halka iyana si wadajira uga hadlay. Waxaana docda kale halka ka hadlay gudoomiyaha golaha deegaanka ee Buuhoodle Cabdifataax Cali Cawil oo sheegay inay maamul ahaan la shaqeynayaan. Sidoo kale halka waxaa ka hadlay qaar ka mid ah wasiiro ka tirsan maamulka Khaatumo, bahda isboortiga iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan Buuhoodle.
Xilkan noo dhiibtay aniga iyo gudoomiye ku-xigeenka, waxaanu rajaynaynaa inaanu sida ugu macquulsan aanu u gudanay xilkayaga haddii lahayd. Waxaanu kaloo rajaynaynaa isboortigu dhibaatooyin badan ayuu qabaa. Wasaaradda isboortiska iyo dhallinyarada waxaanu ka rajaynaynaa waxqabadyo aad u fara badan iyo in dhallinyarada wax badan laga bedelo.
Annana waxaanu ka codsanaa maamulkayaga in ay isla kaya garab taagaan shaqadeeda, sidii aan u habayn lahayn iyo sidii aan uga soo bixi xilkayga. Annana dhinacayga waan ka soo baxayna.
Maamulka Khaatumo iyo wasiirada maamulka ee u gaarka ah sportska waxaan ka codsanaynaa in ay ugu horeyn nagala qabtaan garoonka. Garoonku waa isheeda koowaad marka loo eego waxyaalo fara badan. Qof kasta wuxuu leeyahay mabda' gaar ah. Annaga kayga waa maamulka Khaatumo. Waxaan ka codsanaynaa maamulka Khaatumo inay nagala qayb qaataan dhismaha garoonka kubadda cagta. Hadday taarbuun waxaa la yidhi ooda dhacmay see u kala sarreyn baa loo kala qaadaa. Taarbuunka waanu suginaa, hase ahaatee gudihiisa ay nagala qayb qaateen dhisitaankiisa.
Hambalyada maanta u sugnaatay Sool, Sanaag iyo Cayn waxa weeyaan wada fadhigii xalay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cali Khaliif Galaydh ay wada fadhiisteen. Waxaa la sugayaa ansixintii iyo Khaatumo maxay aqoonsigeedii. Waxaynu nahay dad in badan u soo halgamay, maxay u dhaban dhigay, maxay farfircooni iyo kalsooni muujiyey. Iminkana midhaheedii baynu sugaynaa, waana guranaynaa insha Allah.
Aad iyo aad baan uga mahadcelinaynaa guddoomiyaha Liibaan Maxamed Aadan iyo guddoomiyaha Naasir Khadar isboortiga gobolka Cayn ay iska soo xuleen si xornimo ah, ay isaga soo xuleen ee iska soo doorteen ee doorashada codka leh saaka aan ugu fadhino, annana aanu ka nahay markhaatiga. Aad iyo aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa, waa soo dhoweynaynaa cid kasta oo waana la shaqaynaynaa. Waxaan ugu ballan qaadanaa inaanu la shaqayno.
Tihiin sida quruxda badan ee aad usoo agaasimteen shirkan ama aad ugu dooranaysaan madaxda sarsare ururka dhalinyarada kubadda cagta.
Laacibiinta iminka, maxaan ku idhahdaay, Ingiriiska ka ciyaara, Talyaaniga ka ciyaara, Spain ka ciyaara, waad ogtihiin qiimaha la kala siisto. Nasiibkiina idinku soo beegay. Annaga waqtigaygii waqtigaasi may jirin, dhaqaalaha intaa leeg laguma bixin jirin. Waxaasoo dhammi cagtiina ay ku xidhan tahay. Haddii aad u leexataan qaad iyo sigaar u leexataan, waxaan u malaynaya inaydan horumar ka gaari doonin. Laakiin haddaad niyadda ku haysaan inaad Ronaldo iyo Ronaldinho iyo Zinedine Zidane iyo aad la mid noqotaan, waad gaadhaysaan. Dadaalaa waxaa la yidhi Cabaas waa gaari karaa, waana dhaafi karaa.
Ugu dambeyntii, kulankan lagu shaacinayay hogaanka cusub ee isboortiga gobolka Cayn intii uu socday waxaa si weyn loogu soo dhaweeyey kulankii dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha maamulka Khaatumo Professor Cali Khaliif Galaydh iyo waftiga hogaaminaya kulan ku yeeshay xalayto madaxtooyada Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, iyadoo wasiirada ka tirsan maamulka Khaatumo ay soo dhaweeyeen kulankaasi labada madaxweyne. Waa Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Buuhoodle.
Qoys reer miya oo haysta saddex caruur oo curyaamo ah ayaa bulshada Soomaaliyeed meel walbo ay caalamka ka joogaan ugu baaqay inay ka caawiyaan daryeelka carruurtooda, maadaama aysan awoodin inay daryeelaan carruurtooda. Sida warbixintani uu inoogu hayo wariyahayaga Maxamed Siciid Yuusuf.
Caruurtan curyaamada ah oo ka kooban laba wiil iyo gabar waxaa dhalay qoys reer miyi ah oo degan miyiga tuulada Cambare oo ka tirsan gobolka Nugaal, gaar ahaan degmada Ayl. Waxaana curyaannimada u dheer arrimo ay ka mid yihiin caafimaad darro iyo daryeel la-aan, maadaama ay ka dhasheen qoys xoolo dhaqato ah oo ku nool dhul baadiye ah oo aan laga helayn daryeel caafimaad iyo xanaanada ay u baahan yihiin caruurta curyaanka ah. Dhibta ugu weyn waxa ay ka haysataa reerka dhalay xilliyada geediga oo ay ku adag tahay inay awrta fuuliyaan, maadaama aysan joogsanayn inay xirxiran yihiin maahe. Cabdirasaaq Maxamed Muuse waa aabbaha dhalay caruurtan curyaanka ah, waxaana uu walaalaha Soomaaliyeed ee wanaagga jecel iyo dowladaba ka codsanayaa inay ka caawiyaan daryeelka caruurtan dhibaataysan.
Iyo inta taleefishinka daawanaysa, hadday tahay dad qurbo jira, culimaa'udiinta, cuqaysha, ganacsatada, waxaa in wax nala kala qabto dadkaa oo baahidiisu ay badan tahay, aanna koobi karin. Inaan waxyaalaha yar ka taataabtana aan jeclahay, sida iyaga oo caafimaadkoodu aad iyo aad u hooseeyo, hoyla'aan ay yihiin, dad reer miyiya oo guurto ah, ayan lahayn sal meel loogu hayo daara ah ama hoy yacni maaragtay dugsiya ama balbala xataa yacni maaragtay dhagax ah, iyagoo aan lahayn, iyagoo gaadiidka la saaraa ay dhib tahay, iyagoo waalid ahaan tahaya, hooyaduba ha ugu dhib badnaatee, gacanku haya ha sii ahaatee, aad iyo aad iyo aad iyo aad yacni ay ugu dhiban tahay. Annaga waalid ahaan waxaan marka dadka noocaasa, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, rabbi baan ugu samir leenahay, laakiin wixii wax ka awooda, hadday dowlad ahaan tahay, hadday hay'ad ahaan tahay, islaam hadday tahay, baa yacni waxa weeye baan tusnay.
Sheekh Jaamac Siciid oo ka mid ah culimmada Puntland ayaa sheegay in dhibta haysata caruurtan yaryar ee curyaanka ah ay tahay mid lagu cibro qaato, wuxuuna walaalaha muslimiinta ah ee wanaagga jecel ugu yeeray inay caawiyaan qoyskan danyarta ah si daryeel caafimaad loogu helo ciyaalka yaryar.
Wax walba cibrad baa ku sugan waddada kan. Ilaahay baa sidaas subxaana wa tacaala u abuuray, innagana laynu ku fiirinaya. Waa aaya min aayaatillaah. Inagu walba inagu aayad ahayn, wa fii anfusikum afalaa tubsiruun, ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Haddana qof walba Ilaahay sibuu u suurayay subxaana wa tacaala. Marka Ilaahay sidaas u abuuray baynu inagu ugu sabraynaa subxaana wa tacaala. Waxaa layna tusayaa inagu sidaynu wax u rabno inayan wax u ahaanayna sida Ilaahay subxaana wa tacaala isagu ugu talagalay inay u ahaanayso. Marka waxaa halkaasi nooku sugan cibra. Waxaa loo baahanya inaynu ku cibro qaadanno oo dadka Ilaahay sida wanaagsan u abuuray ay badiyaan Ilaahay shukrinaqiisa subxaana wa tacaala. Tan kalena waxaa weeye, waxaa layna ku fiirinayaa dada kan Ilaahay subxaana wa tacaala sidaa uu ku galay, iyagu dembi male, waa saqiir. Innaga ayaa saburkeenna la fiirinayaa. Marka waxaan dardaarmaynaa ummadda dhashay ilmaha kan, Ilaahay subxaana wa tacaala ha inay uga cabsadaan ilmahaas kuna saburaan. Ilaahay waa ka ajar siinaya subxaana wa tacaala saburkoodaas. Inamaa yuwafa saabiruuna ajrahum bikhayri xisaab. Ilahay wuxuu yidhi kuwa sabura Ajarkooda loo miisaami maayo, ujaarada Ilaahay siinaya, ajarka Ilaahay bixinayaana waa janno weeye iyo khayr iyo baraka Ilahay idinku siinayaa. Waxaan idinku dardaarmaynaa inaad ku saburtaan ilmayaashaa saddexda ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala khilqadooda sidaa uu abuuray. Waan ognahay oo dhib badan baad kala kulmaysaan. Waxaan dareemayn macnaa wuxuu u baahan yahay iyo waxa uu dhibsanayo midna aan dareemayn oo halkaa iska yaalla tahay. Dadka muslimiinta ah waxaan maaragtay u dardaarmaynaa inay dadkaas usoo gurmadaan. Waxay u baahan yihiin hoy bay u baahan yihiin dadkani, degaan bay u baahan yihiin, xanaanay u baahan yihiin, dad waxay u baahan yihiin ka shaqeeya, caafimaad bay u baahan yihiin. Caalamka marka islaamka dadka jooga waxaan maaragtay weydiinaynaa inay Ilaahay baa gurmad leh dadka usoo gurmadaan. Mas-uuliyadoodana waxaa haya Sheekh Yaasiin Cabdulaahi Cali Daxaan iyo ninka la yihahdo Maxamed Xamari iyo Jaamac Siciid. Akoomadoodana waxaad ku arkaysaan haddii Ilaahay idmo.
Qof walba oo ka mid a muslimiinta wanaagga jecel ama sadaqa la baxaya waxa uu la soo xiriiri karaa culimo owdiinka ku howlan caawinta carruurta, ama waxa uu kusoo hagaajin karaa akoomada shirkadaha Dahabshiil iyo Amal. Fadlan walaal caawi ilmahan yaryar ee curyaanka ah oo ay hayso dhibaato caafimaad. Maxamed Siciid, Somali Channel, Garowe.
Xerada Arlaadi waa mid ka mid ah xerooyinka barakacayaasha ee ku yaalla duleedka magaalada Beledweyne ay ku jiraan qoysas danyar ah. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Hiiraan arrimaha bulshada iyo arrimaha bulshada heer degmo ayaa halkaasi booqday, waxayna sheegeen xaaladda halkaasi ka taagan inay tahay mid u baahan in hay'aduhu aysan indhaha ka laaban ay wax u qabtaan.
Kaamkan isaga waxaa ka jirta dhibaatooyin aad u badan sida hadda noo muuqata. Ganacsato ma dabooli karto, way dabooli kartaa hadday ayada dhan iskaashatay, laakiin qayb ka mid ah yaa u soo gurmatay markay arkeen dhibaatada meesha ka jirta. Waxaan leeyahay marka ganacsatadii muddo waxay wadaan 20 maalmood inay wadaan oo dadkaas ma wada gaaraan xataa. Waxa la keenayo meeqa kiisho bariis la kara maanta? 3.5. Waad arkaysaan dadka meesha ku suganna oo dad baahan ah ma ku filna. Waxaan leeyahay hay'adaha samafalka ee ku sugan gobolka Hiiraan in indhahooda ay ku soo arkaan waxa meeshan ka jira. Waxay ila tahay ma la sugi doonaan, maxaan kuu sheegaa, baraboster ay qoraan iyo codsi ay diraan ma la sugi doonaan. Waxa ay samayn doonaan contribution dhexdooda, waxay wax ka soo jari doonaan, maxaan kuu sheegaa, mishaarka shaqaalaha ay qaadanayaan hadday arkaan. Ganacsatadaba meeshan waxay ahayd hadda keentay markay arkeen dhibaatada meesha ka jirto ayaa waxay isku daygaan ay sameeyeen. Marka waxaan leeyahay imaada arka indhihiinna, maxaan kuu sheegaa, ku arka wax meeshan ka jira. Kadib go'aanka waxba idin fari mayno markaas markaad aragtaan, laakiin waxaan rabnaa inaan baaqidinju inaad soo aragtaan, soo arka dhibaatada ka jirto. Markaad aragtaan kadibna go'aankeeda idinkaa qaadanaya. Waxaan leeyahay loo soo dego.
Maanta loo qaybinayo aan markhaati kanayo hadda aan joogno raashinkaasi maamulna kama imaanin, hay'adna kama imaanin, dad baa tabarrucay. Dadkaasi waxaan leenahay dembigiina Allah ha dhaafo, wanaagaa samayseen. Sadaqadana waxa waaye rasuulka waa tilmaamay meel badan, qur-aankana waa lagu sheegay, ittaquu naara walow bishiqi tamr. Waxyaabaha naarta looga dhaqsado waxaa ka mid ah sadaqada oo la bixiyo. Qofka sadaqada badan waa qof fiican, ma garatay, Allah agtiisana qiimo ku leh, naftiisana qiimo leh, bulshada agteedana qiimo ku leh. Marka reer Hiiraan waxaan leeyahay anuu fursaddan ka faa'iidaysanaya hadalka inta badan gudoomiyaha ku-xigeenka degmada dhanka arrimaha bulshada sheegeen, iskaalmeeyo. Waqti kuleelaa lagu jiraa hadda. Ganacsatada reer Hiiraan meel kastay joogaan, gaar ahaan kuwa ku dhaqan magaalada Beledweyne, inta Ilaahay wax siiyey waxaan leeyahay walaalihiina kaalmeeya, walaalihiina kaalmeeya. Hal xadiisaan ku daraya aan ku khatimayaa oo nabigu uu ku celceliyey, uu yidhi saddex jeer oo nabigu wuxuu yidhi qofkaasi ma rumaynin, qofkaasi ma rumaynin, qofkaasi ma rumaynin. Marka rasuulka la weydiinaya kaas waa hoogay, waa khasaaray, yaa waa haddii la yidhi, wuxuu yidhi nin asaga dhargan diriskiisana ay gaajaysiin, laakiin asoo og waxaa lagu helaa asoo og.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka tirsan horjoogayaasha xerada Arlaadi oo iyada xero aad u ballaaran ay ku jiraan qoysas iyaga ka soo barakacay deegaanada Baay iyo Bakool.
Marka ka warran bal xaaladooda oo nolosha.
Wallahi nolosha saa u jeedaan aaday u dhibaato fara badan tahay. Waa waqti kululaa lagu jiraa. Waxaa ugu daran horta dadka biyihii cabi lahaayeen iyo caafimaadkii iyo hoygii oo hadda say u dhisteen aad arkaysaan, waxbarasho, wax waliba u baahan yihiin. Nolol xumaa ka jirta meesha, waa dareemaysaan adinka. Alxamdulilah, waxaa noo qorshaysan dadkan inaan wacyigelin ku samayno, aan dib u dejino, kadibna hay-adaha iyo dowladda federal aan u bandhigno iyo saxaafadoo dhan aan ugu yeerno sidaanoo kale dadkii ay wax la soo gaaraan. Intaasaan annaga awoodnaa.
Qoyskan ayaa waxay ka codsadeen hay-adaha ka howlgala gobolka Hiiraan inay gurmud ballaaran ay u soo fidiyaan. Cismaan Aadan Carays, Somali Channel, Beledweyne.
Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey war wixii daafaha caalamka inaga soo gaaray oo ad kala socoteen TV-ga Somali Channel xaruntiisa labaad ee magaalada Nairobi. Warkana waxaa idila socodsiinayay anigoo Axmed Isaaq Cabdi Axmed Laqaaye. Tan intaynu hawada dib ugu kulmi doono, anay asxaabta igala qayb qaadataba, waxaynu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo, nooli kulanti.